Dagaal beeleedo ka socda degmada Luuq ee Jubbaland tan iyo bishii Luuliyo 2024-ta ayaa sababay barakac 30,000 oo qof ah, iyadoo dadkaasi ay hadda wajahayaan xaalad bini-aadanimo oo halis ah. Dadka barakacay ayaa si deg deg ah ugu baahan raashiin, hooy, biyo, adeegyo caafimaad iyo markaasi fayadhowr. Inkastoo dadaalo nabadeed ay ka socdaan, amni daradu weli way taagan tahay, taasi oo dhibaato ku haysa gaarsiinta gargaarka hay-adaha bini-aadanimo ee ku howlan taakuleynta dadka halkaasi ku dhibaataysan. Meelaha ay joogaan dadka hubaysan aan dowliga ahayn ayaa gaar ahaan noqday kuwo adag in markaasi la gaarsiiyey gargaarka. Dadka barakacay oo lagu qiyaasay 30,000 oo qoys, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay ee OCHA, ayaa ku kala firxaday meelo kala duwan. Qaar ka mid ah ayaa ku sugan goobo ku dhow magaalada Luuq sida Yurkud, Ceelboon iyo sidoo kale gudaha Luuq iyo Xero Koobaad oo ku taala wadada aada Dolow. Waxaa la ogaaday in dadka barakacay ay ku sugan yihiin 28 goobood, 16 markaasi kamid ahna ay yihiin meelo dib loogu barakacay. Islamarkaana wararka ayaana sheegaya in markaasi 900 oo qoys oo ku nool deegaanada Neebsooy, Bashiro in markaasi mar kale ay u qaxeen Yurkud iyo Ceelboon. Rabshadihii 20-ka bisha Oktoobar dhacay ayaa markaasi waxaa ku dhintay lix qof, taasoo tirada guud ee dadkii ku dhintay rabshadahani ka dhigaysa sagaal qof tan iyo markii colaada ay bilaabmatay. Inkastoo maamulka iyo odayaasha dhaqanku ay wadaan dadaalo nabadeed, xaaladda amni weli way kacsan tahay, taasi oo saameyn taban ku leh gargaarka. Hay-adaha gargaarka ayaa qorsheynaya caawinta dadka barakacay, iyagoo markaasi isku dayaya in ay ogaadaan halka ay dadkaasi ku sugan yihiin. Hay-adaha ka shaqeeya gargaarka bini-aadamnimo ayaa durbo bilaabay diiwaangelinta qoysaska si loo sii gaarsiiyo raashin iyo lacaga gargaar ah, iyadoo qorshuhu uu yahay in 2000 oo qoysa la caawiyo. Hase yeeshee, amni darada ayaa xadidaysa howlgalladaasi, taasi oo yareynaysa in adeegyo muhiim ah la gaarsiiyo dadka u baahan.
Xarunta Infinity Hair and Skin Care waxay dhalinyarada guud ahaan ugu bishaareyneysaa inay bilowday program sarxa buuxin ah. Haddii aad la dhibantaa timaha oo dib kaaga sikadeen ama waqti fara badan ay kaa qaadato shanlaynta timaha, waxaan kuu haynaa inaan sarxaha kuugu buuxin doono qarash aada u yar, weliba u jaban. Infinity waxaa idinkugu diyaara mashiinada laseriska ugu casrisan dunida ee loo isticmaalo daaweynta wejiga, nabarada, haaraha, gadgaduudka iyo duuduubka wejiga ku yimaada. Sidoo kale waxaa diyaar idinkuga ah mashiinka lagu jiro xaada wejiga iyo gacmaha, mashiinka lagu jiro hunqorta, qoorta iyo wejiga. Skincare dhammaystiran oo kala tashanaysid dhakhtar.